Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK ayaa si mug iyo miisaan leh waxay u soo dhoweeyeen Gaashaanle Suhuur Fatxi Mukhtaar oo haatan ku sugan dalkan UK. Suhuur oo ah gaashaanle ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa indhowey taalaba joogtay dalkan UK, islamarkaasina si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey magaalada London. Dadkii halkaasi xafladda ugu dhigay ee ku soo dhoweeyey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xafladdan soo dhowaynta ah ee aynu ugu marti qaadnay Suhuur Faati Mukhtaar oo ku sugan dalkan Ingiriiska, magaala madaxdiisa Ingiriis, London, waxaanu ku leenahay: Suhuur abti, halkan ku soo dhowow, ku soo dhowow abti. We proud of you. Gaashaanla sare Suhuur oo qof inagu qaali ah, waxaynu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, laab furan iyo kalgacal.
Waxaan si kaliya laaba u soo dhowaynayaa walaashay Gaashaanle Suhuur Fadxi oo baryahan baynala joogtay. Suhuur waa ina nagu qaalaya. Munaasabaddanna munaasabadii kale inooga duwan taho dee inan baynu soo dhowaynaynaa. Ragun baa inoo imaaday, caawa inan baynu soo dhowaynaynaa, inan weliba huwan haybaddii qaranka oo qaranka in badan u shaqaynaysay. Insha Allah bilaahi kariim, xaggaasi meel sare oo ka saraysa ayaanu insha Allah inantaa ugu ducaynaynaa.
Caawa halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa Gaashaanle sare. Waxaan leeyahay bulshadiinna reer Somaliland ama Soomaaliyeedba ee caawa ka soo qayb gasha xafladdan, aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suhuur waxay mudan tahay kudayasho. Suhuur waxay mudan tahay inaynu sare u qaadno iyada iyo hablaha la midka ah ee qaranka Somaliland ka soo jeeday. Waannu ku faananaa, waxaanu ku faraxsannahay inaynu soo dhoweyno Suhuur. Suhuur, waxaan ku leeyahay walaalo, hawsha qarankaad u haysid halkaa ka sii wad, waanu ku garab taagannahay mar kastaba. Guushaadu waa guushayada.
Ani magacayga waa Guddoomiye Daara Cali Kulmiye, waxaan ahay samafale. Halkan waxaan u imid shaksi qaaliya oo Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland qaali ku ah, walaashay Suhuur Fatxi. Waxaan ku leeyahay welcome to London, soo dhawaaw, qof qaaliya ayaa tahay. Gaashaanle, shaqo badan ayaa dhulkii hooyo haysaa, sharaf ay noo tahay inaan kasoo qayb galno. Welcome London aan ku leenahay, waana kusii dhaweyn, ballanteena waa noo Hargeysa.
Sharaf bay ii tahay inaan halkan caawa aan joogo, lagu soo dhoweynayo elite-ka Somaliland mid ka mida oo gabadha walaasheen Suhuur, Gaashaanle Suhuur. Hablaha reer Somaliland Ilaahay ha barakeeyo, waa lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland dalwadaagtay in markaad arkaysaan inay saraakiishii ciidanka, kii badda, kuwa militariga, kuwa booliiska ay heerkaa ka gaadhayaan, inay siyaasaddana si fiican u jaangoyn karaan ayayna tusaysaa hablaheennu.
Ee halkan iskugu timi, waxaan ku salaamaya salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaa sharafi ah inaan halkan ku soo dhoweeyo walaashay Gaashaanle Suhuur. Suhuur runtii aniga aad iyo aad bay qiimo igu leedaho, waa habarwadaagtay, marna runtii waa inan dhallinyaro ah oo aad iyo aad u qiimo badan, qarankanna runtii u soo shaqaysay, wakhti badan soo gelisay. Markaa waxay mudan tahay sacab.
Walaasheen Suhuur Fadxi oo inooga timid dalkii oo gaashaanle saraa. Runtii caawa horta hadal badan halkan ma jiro, laakiin farxad bay ii tahay aniga caawa inaan gaashaanle sidan oo kale aan ku soo dhoweyno caawa magaalada London. Laakiin iminka waxaad moodaa iminka inay hablihii taliyaan marayaan oo gaashaanle marayaan oo waxaa weeye ay wasiiradii marayaan.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Waa xaflad kulan bilan oo boqoran. Walaashayn baan maanta ku asturaynaa xafladdan aanu su nimi, meelo fog looga yimi daafaha UK. Taas waxay matelaysaa quluubteennayna ku jirto walaasheen Suhuur iyo mansaga biseeto ee Somaliland maanta ciidamada badda. Waa astaan gabdhaha Somaliland bay u tahay maanta inay darajo kasta maanta gaadhi karaan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan goobjoog caawa West London aan ka ahaado xafladdan quruxda badan ee loogu sameeyey walaasheen Suhuur Fatxi Mukhtaar, oo runtii aanan isku cusbayn. Waa madal aada u qurux badan oo si qiimo badan howlaheenna karaamada lihi u soo agaasimeen oo laga mahad celinayo. Suhuur waynu soo dhaweynaynaa, waanaynu sagootinaynaa haddii Ilaaha awoodani ogolaado. Suhuur waxa ay huwan tahay waa darajadii ama xilalkii ugu muhiimsanaa ee ciidanka qaranka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda walaashii Suhuur. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anu hadal ma aqaan, Cabdisad Cali.
Suhuur inaynu soo dhoweynaa waynu ku qasbanno, waa arrin lagu waajiba. Marka koowaad waa inoo marti haddaynu radio ka nahay, mar labaadkana waa inan, mar saddexaadkana waa mas-uul ka tirsan ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeestayaasha ee amnigooda iyo ilaalintooda aynu ku seexanno, aynu dowladnimada ku nahay, ayay ka mid tahay saraakiishooda sarsare.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo anigu si gaara walaashay Amaal Guuleed iyo intii la soo shaqaysay ee hablaha ahayd ee ilamada ahayd oo sacab mudatay, sacab bay mudatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley wax badan odhan maayo. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan dhammaan idinku mahadcelinayaa sida milgaha leh ee qiimaha leh, sharafta leh iigu soo wada baxdeen, iigu timaadeen, iigu wada sharafteen, waqtigiina qaaliga ii hurteen. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Si weyn waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan iyo cid kastoo ka timid. Waxaan aad weliba ugu mahadcelinayaa safiirka ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK. Safir, aad baad mahadsantahay sida qiimaha laad iiga soo usoo ajiibtay invitationka.
Caynawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.